Wallaahi dhibaatadan baabuurta, anigu baabuurkayga waan dhigay waddadaa darteed baan u dhigay. Sababtu waxa weeyaan shakalladii baa sii daayey oo taayiradii baa banjaray. Waddo waxay ahayd gebigeeduba madaafiicdii faqashta lala dhacay oo doldoloshay ahayd.
Dowladda hoose ee Hargeysa ayaa muddooyinkii u dambeeyey gudaha magaalada Hargeysa waxay ka waday wadooyin kala duwan ay ka hirgelinayso degmooyinka ay ka kooban tahay caasimaddu. Wadada isku xidha degmada Gacan Libaax, xaafadda Daami ilaa xaafadda Sheekh Nuur ayaana ka mid ah wadooyinka ay gacanta ku hayso dowladda hoose ee Hargeysa. Guddoomiyaha degmada Gacan Libaax, Cabdirasaaq Yuusuf Ismaaciil, oo ay wehelinayaan injineerka howlaha guud ee dowladda hoose ee Hargeysa, Cabdirasaaq Axmed Maxamed, iyo injineer Cabdi Maxamed Jaamac, iyo howlwadeenno kala duwan oo ka tirsan degmadaasi ayaa maanta soo kormeeray habsami u socodka dhismaha wadada isku xidha degmada Gacan Libaax, xaafadda Daami ilaa xaafadda Sheekh Nuur oo dhismaheeda ay wado dowladda hoose ee Hargeysa. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmadaasi Cabdirasaaq Yuusuf Ismaaciil iyo injineerada dowladda hoose iyo injineero ay ka mid yihiin Injineer Cabdirasaaq Maxamed Axmed iyo Injineer Cabdi Maxamed Jaamac, waxayna ka warameen habsami u socodka dhismaha wadadaasi.
Dhammaan waxaan halkan ugu mahadnaqayaa dadweynaha degan xaafaddan Daami ee maanta sida fiican ay noola shaqaynayaan. Waxaa kaloo halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa golaheena deegaanka caasimadda Hargeysa iyo maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xoghayaha oo dhammaan inoo suurtageliyey inay waddadan fiican sidan inoogu qarsoonto, xaafaddanna ay u dhisanto. Waxaan filayaa muddo 30 sano laga joogo xaafaddan Daami may helin waddo noocan oo kale ah oo tayadaa leh. Dhammaan shacbiga reer Daami waxaan ku boorinayaa, ku wargelinayaa inay waddada ilaashadaan, wixii waddada waxyeelayana ay ka ilaashadaan. Ta kale, waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa injineerada waddadan waday ee sida hagarla'aanta had iyo habeen ugu shaqaynayey, hadday tahay habeenkii, hadday tahay subaxii iyo hadday tahay maalintiiba. Waddadani Daami ilaa Kilalka ilaa Baarliin oo iminka aynu joogno way dhammaystiran tahay, hadday tahay biyomareenadeennii, biyomareenadeedii iyo hadday tahay waddadii roogga ahayd ee daamurga ahaydba. Marka in yaroo waaxda Gacanlibaax ka soo bilaabatay ilaa Baarliin baa inagu hadhay. Marka insha Allah waxaynu rajaynayaa in iyaduna si fudud noogu dhammaan doonto. Ta kale aan ku wargelinaya xaafaddan Daami waxa weeye, maadaama oo sidaa had iyo habeen loogu shaqaynayo, golaheedii deegaanka iyo howlwadeenadeedii iyo degmadii Gacanlibaaxba ay heelan ugu tahay iyo injineeradiiba, inay dadka xaafadda degani ay iska soo bixiyaan cashuurtii, maadaama cashuurtoodii loogu shaqeeyey waddada tayada leh fiicanna loo dhigay. Waxaan ku boorinayaa inay iska soo bixiyaan cashuurtii sida ugu fiican suna soo dhaqsadaan.
Maanta halkan aan joognaa waa waddada isku xidha xaafadda Daami iyo Sheekh Nuur ilaa iyo xarunta Gacan Libaax ilaa iyo isgoyska Kilalka. Waddadan muddo ayaanu ka shaqaynaynay. Runtii waddadan si casriya ayaanu dhisnay, hadday noqoto carrakaawada iyo hadday noqoto garaacisteeda iyo hadday noqoto daamurkeeda. Waddadan waxay dhan tahay iminka intaanu daamurka dhignay 1 kilomitir iyo 200 ayay dhan tahay. Marka waa waddo runtii aad standard u ah. Waxaa kaloo aan aad iyo aad iyagana ugu mahadnaqaynaa degmada Gacan Libaax, gaar ahaan guddoomiyaha degmada oo si fiican noola shaqeeyey, hadday noqoto waddada bannaynteeda iyo hadday noqoto in wixii kolba soo kordhaba ay naga caawiyaan. Sidoo kale iyaguna guud ahaan injineerada waaxda howlaha guud oo ugu horreeya agaasimahu, iyaguna waqti badan bay geliyeen, tacab badan. Intaa wixii ka dambeeya kolley waxaan u dhaafi doonaa degmada iyo injineerada kale. Aad iyo aadna wada mahadsantihi.
Waddadii isku xidhaysay xaafadda Sheekh Yuusuf, gaar ahaana Daami ilaa Sheekh Nuur, iyadoo uu horkacayo oo uu hogaaminayo guddoomiyii degmada Gacanlibaax iyo injineeradii howlaha guud iyo agaasime howlaha guud, iyadoo ay amaamirtaasi ay guddida fulintu, maayirkii, maayir ku-xigeenkii, xogeeyaha fulintu ay ka soo baxeen in hawshaa in xaafaddaa loo qabto waddadaa. Waanaanu ku guulaysanay insha Alla dowlad hoose ahaan, waananu wadnaa shaqadii, alxamdulilah. Annagoo degmadii Gacanlibaax oo maa guddoomiye degmadu inaanu horkacayo, habeen iyo maalinba annagaa u taagan. Intaa horena waa la dhigayaa ilaa degmada Gacanlibaax ilaa xaafad ilaa iskuiska Sheekh Nuur baa la dhigayaa. Alxamdulilah, waddadii way dhammaatay, wax yar baa hadhay. Dadka waxaan u sheegaynaa, dadweynaha xaafadda deggan, inay iska soo bixiyaan cashuurta, maadaama waddo qaaliya loo dhigay. Waa in qof waliba uu ardiyaddiisa soo qaato oo uu keeno degmada Gacanlibaax oo uu ka ilaaliyo biyaha lagu seydhinayo. Waxaana loo samaynayaa kormeerayaal ilaaliya. Ayaa guddoomiyaha degmadu amar buu soo saaray in xaafaddan kormeerayaasha ku qoran ay ilaaliyaan maqaaxiyaha iyo meheradaha biyaha daadinayana Ganaax culus oo ay eedaan ayaa la saari doonaa.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a dadka ku nool xaafadda ay dhex marta waddadani, kaasi oo ka warramay baahida ay u qabeen dhismaha waddadaasi.
Waddadani waxay burbursanay 30 sannadood. Faqashtii baa ugu dambaysay cid samaysa. Qolooyinkii ka dambeeyey in yaroo jaya intay ku daadiyaan bay ka yaaci jireen. Laakiin maanta waxaannu helnay madax daacada oo waddanka u daacada oo waddadan sidii la doonayey u dhistay. Weliba waxaan u malaynayaa waddadani inay ka qaalisan tahay waddooyinka kale, waayo waddadani biyo shubkii baa laga ilaaliyey, daadkii baa laga ilaaliyey. Waddo qiimo leh oo ballaadhan oo la banneeyey dariiq kasta weeye, oo xitaa riseefkii dadweynuhu ay marayeen loo sameeyey. Taana waxaannu ku mahadinaynaa maayirkayaga, Ilaahay cimrigiisa ha raajiyee, ina Axmed Mooge oo Cabdikariin la yidhaah ayaannu u mahad celinaynaa Ilaahay ka sakow. Waxaannu kaloon u mahad celinaynaa madaxda Somaliland oo xasuusatay waddadan in loo baahan yahay, baahi weynna loo qabo. Waxaannu kaloonu mahad u celinaynaa guddoomiyaha xaafadda Gacanlibaax oo aad uga shaqeeyey sidii waddadani ay u socon lahayd una shaqayn lahayd. Waanad ku mahadsan tahay, guddoomiye. Wallaahi dhibaatadan baabuurta, anigu baabuurkayga waan dhigay, waddadaa darteed baan u dhigay. Sababtu waxa weeyaan shakalladii baa sii daayey oo taayiradii baa banjaray. Waddo waxay ahayd gebigeeduba madaafiicdii faqashta lala dhacay oo doldoloshay ahayd.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.